Maad maqli adnay ina mar sambuusaa soo dibna kugu dhahayba waad maqli weysay. Wallahi saasuu dhahay, wallahi ila mar sambuusaa soo dibna uu dhahay.
Wallaahi bilaa Xuseen funny waay man. Waa la kaftamaa Xuseen, waa kula kaftamaa ina adeer iska joog. Canaabta adi.
Naamay ciyaalka in la siqirsuujiyo waa taqaanaaya.
Cunugan waa cunug.
Cadna, iga horree, iga horree Cadna, geestigana furo.
Haye.
De Xuseen joog. Waa
Ii kaadi iga hor baxdee. Maba socon kartay halka inaan ka dilaan diliyo mooye. Inaan xaggan ka riixa mooye.
Wejigaaga cune.
Inaan xaggan ka riixa mooyeene isii hor socon maysa moogta.
Maxaa ka rabtaa?
War eega. Fiiriya, saacadda lugta ka fura.
Haye.
Saacadda lugta ka fura, halkaa gacantaa ku xidha. Marka isfahma, sheekaysta. War adiguna War adiguna gabadha
War waa kaftameene.
War ma aniga Amish.
U tartiibi, ma garatay? U qiyaas aayar tartiib.
Maxaa la qiyaasaa?
Adiguna Adiguna wiilka waad ka weyntahay, nalka ha u dansanin. Ma maqlaysaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. War waa la kaftamaya, waa adaa kugu ciyaaran, adaa prank sameynaynin.
Xuseen. War ma yara.
Abow dhibkaan uu leeyahay Xuseen, wallaahi bilaahi every time aa wax ku shisheego.
Wuxuu isleeyahay fuusta soo riix. Ya liyo Xuseen ah.
Caawa asagaa fuusta ku riixa ka sheekee, wuu cararay hadda. Muxuu cararay?
Soo qabo. Soo qabo. U qiyaas ah, maxaan u qiyaasaa?
Balaaya kuu qiyaastay. Darees.
Basaan waan arki doonaa aniga Amish mustaqbalka. Soo qabo, soo qabo.
Maya, wuu iga diiday, wuu xanaaq wallaahi. Saas waa Xuseen, ani hataa wax yar ku dhaho wuu xanaaqaa buu like nin dhan ma ku sheegi kari. Dhibkaasuu leeyahay.
Okay.
Asana maanta dhan markuu yimaado wuxuu dhaha mataqaanaa naagaa jeclahay.
Amish.
Naagaa rabaa.
Amish, Amish. Waan isfahanay bes. Amish, waan isfahanay.
War ilma adeerayaal, shaashadda isu garaaca. Single baa tiini, isnafaqeeya.
Waan isfahanay bes. Amish, waan isfahanay. Amish, waan isfahanay.
Waa isfahanay hadda. Waa isfahanay.
Xuseen bes, waan isfahanay.
Princo Xuseen walaalkay waa inaa iga soo doonataa, okay?
Haye, insha Allah, haye.
Xuseen, wiilkan waa inaa isiisaa.
Hadda fiiri, hadda fiiri Amiish, rag badan oo ku dakran baa jira.
Adig kamid ah ku dar.
Doqo nama walaalkaa waad cuntaa. Yaa ilaaha, wax ka dhintaba male, waxba kama dhintaa naagtaan. Amiishii saaxiibadii horta way ku taqaanaa.
Saaxiibtaan la sheego oo jiniga igu salaam.
Amiish saaxiibaday way ku taqaanaa. Waxaas habeen walba aad dhacdhacdana halkaasay ka aragtaa, ma garata? Kubaddan cagwareejiska ah jooji.
Diyaar, waa diyaar.
Ifahn, anu waxaan ku dhahay Amiish waa walaashay. Na waxaan rabaa maanta markuu ninku soo doonto inaad dhahdid walaalkay Xuseen.
Haya Amisha, luusaradii baa la joogtaa weli mise waa ka baxday?
You know what, though? Actually, I did.
Caynaysaa naya.
Listen.
Alla ba'ay mali maqlaa. La shit. Iga xir, iga xir.
Fuck. Stop doing that.
Tii indhaha waaweyneed baa saa noo gashay. Tartanka qofta u fadhiya. Okay, waxaan ku weydiiyey Maalin dhaweyto Sundus ayaan le inay booliska aadaan moodayay oo idinsoo dacweysay, wax Malaysiyaan oo askar ah oo idiin imaaday ma jiraa?
Haye. Ose.
Dee safarkii hadda ugu dambeeyey markay Malaysiya idinku imaanaysay, heshiisku wuxuu ahaa Sundus Ayaanle saldhigga booliska inay idinka soo dacweysoy askarta Malaysiyaanka ah hortooda ku oydo, shahaadooyinkeedii iyo YouTube-keedii iyo kiriibyadana ay hor dhigto, garbisaarta halkaa ku tuurato.
May, gabadhaas.
Ii kaadi. Kadib idinkoo xalwadiina samaysanaya inta la idiin imaado, idinka macal xalwadaba in saldhigga la idin geeyo, waa sidii uu qorshaha ahaa.
Fiican walaa, life aan ku jiraa.
Ma jiraa marka wax ciidan oo idiin imaaday?
Maya, gabadhaas maskiin waa, dhibka ha laga dhaafo.
Wax askaroo idiin imaatana ma laha? Kaalay, idinku waddanka ma xoog baad ku joogtaan? Awoodda intaa la eg la idinma dacweyn kara xataa miya?
Booliska anaga xalwaan ba siinaaye.
Booliska laftirkiisada xalwada siisa.
Aa a a soo dhawo haa.
A a a iyo ma qof baa la dhahaa a a a soo dhawow kulaha.
Dhawo.
Ma qof bay waa la go'ay, waa la go'ay, magacii baa naga dhammaaday. Hadda sidii Chinihii baan maraynaa, qaa iyo quu iyo janjalala iyo waxyaabo in hadda la iskugu yeedho.
Haye.
Dee waxba la idinkama qaban karo hadda. Kolley gabadhaa yarta ah hawsheeda gal. Hooyaa tahay, hooyaa tahay cadna.
Aad iyo aad, aad iyo
Adduunkaana waa laga hooyaa tahay. Adduunkaana waa laga tegayaa, ma garatee?
Sax, taasaa been eh, my brother.
Hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Sundus waa hooyo maskiina, ilmo yaray ka korsanaysay.
Sax.
Garab garab u noqda.
Wallaahi bilaahi, ani murugadeeda way taabat, ma fahante? Ana hooya.
Waxeeda u raadiya. Mase waxaad rabtaan, cadnay, waxaad rabtaan 100 masaajid oo ku kala yaala Burco, Berbera, Muqdisho, Garawe, Boorame, masaajidyada ku yaalla oo dhan in hah la idin dhaho oo la idinka soo habaaraad rabtaan, oo idinkoo dadaa laidin yaqaane taalla ina isu beddeshaan.
Gabadhaas maskiin waa, waxeeda hala siiyo, ma fahante? Anaga ma aha.
Dadkan hadda ma aragtay.
Anaga ma aha, anaga ma aha, anaga ma aha. Bisinka maxaa khaldan?
Fiiri, midaan kuu sheegayaa, meelahan birahan iyo waxaan ka tataagan ma aragtay ee hadda taallada loo yaqaano, shan xabo, toddoba xabo oo meel ka taagan ma aragtay, oo sii kala jeejeedoo dad ah? Waa dad caasiyoobay weeye, biro ma aha.
Sax.
Dad caasiyoobay weeye waxaas. Marka family Saxaaf to the building, waanada aan aniga hawada idiin soo marinaya waxay tahay adduun dib u badan, adduunkana aakharaa ka dambaysa.
Qofkii dulmi wado habaarka ha qabto.
Uqubo Uqubo iyo inkaar iyo waxbana ha guranina. Saxaaf waa inuu live soo galo oo dhaho gabadha yar ee gabadhayda oo kale ah, ilaa waxeedii waan doonayaa, waana garab taaganaya. Waa inuu dhaho, waa inuu sidii nin ragoo Soomaaliyeed waa inuu sidii nin ragoo Soomaaliyeed.
Mar walbuu dhahaa, ma aragtid? Mar walbuu dhahaa.
Maya, maalin dhawatadii qolka Daahir markuu joogay, nin difaac ku jiro oo dhaaranaya oo laandheeraynayu ahaa. Taa looma baahna. Waxaan ka wadaa
Maya, mar walbuu dhahaa Sundus Ayaanle waa gabadheydii oo kale, ma fahantay? Waana gabadhiisoo kale. Sundus Ayaanle 2 sano oo Saxaaf oo caawinayay, 2 sano iyo ka badan, haddana diyaaru u yahay ya inuu u hiiliyo, wax walba u qabto diyaaru u yahay. Taas anaa xabadka u tuntay.
Cadna, sheekan ku hayaa.
Haye.
Hadda ka hor baa 48 qoys, macnaha 48 family oo Shaanshi ah oo meel degan baa la degay.
Adiga?
Aniga.
Sax.
48-da qoys ee Shaanshiga ah, 49 aniga keligay baa ku ahaa. Hal tuubaa laga wada dhaansan jiray. Aniga marka tuubadan lambar 5 baan ahaa. Maalin kasta uu qof Shaanshi ah soo galo, aniga dib baa la imarinaa. 8, 10, 14, saa usii socday. Xagga dambaan maray ilaa oo markii dambe lambar 50 aan galo.
Haye.
Oon baa idilay, anoo raba inaan qabaysto. Shaanshigii oo dhan xalwadii bay sameeyeen, burkii baa la sameeyey, wax walbaa la sameeyey. Anna oon baa i hayo, biyana ima siinayaan ilaa lambar 50 la gaaro. Macnuu wax iga dhintaa. Waan baxay, suuqaan tegey, shaan baan soo gatay iyo saabuun intaa leeg. Lambar 50 markii la marayo oo lambarkaygii la soo gaadhay, inaan qabaystaan bilaabayba, tag tag, shaashidii oo dhan waa kala yaaceen. Aray, alaabta noo jiida. Ani waa lambarkaygii, waa lambar 50 baa hadda la maray qof.
Adi xariif matiid, gabaraa laga guursadaa.
Caagadii way kala jiiteen baa ku yidhi.
Haa, adi xariif matiid, gabaraa laga guursadaa.
Gabaraa laga guursan. Reerkan oo aniga biyaha ii diiday maan gabar ka guursanaya? Noloshayda maa nacay aniga, naftayda maa nacay. Okay, lambar 50 markii la soo gaadhay, maba dhaansanayaan dhe, lambarkayga waan ku qabaysanayaaba. Xamaam caadiyaan ka dhigtay. Saabuuntii oo dulduushay, wixii oo kala dulduulay, caagadahay jiiteen, 2 kilomitir bay dib iiga guureen. Markaan cabbay een qabaysteen dhaansaday baan ku dhahay, soo yaaca hadda, aada meesha.
Ilaa aad caddaanta meeshaad ka keento. Haye.
Caddi iga xisho, ani ma caddi, ani nin madow ah aniga, ogta.
Haye.